Waqti idin wacnaado. Waxaa baryahan in badan oo badan la wareejinayaa gabadh 14 sano jir ah, ubax ahayd, rajo badan adduunkan ka lahayd, ku xisaabtamaysay inay markay weynaato mustaqbal yeelato, nolol samaysato, oo rajo ahayd, dabcan rajo ahayd, oo hooyo aabatoona uma joogin, sala cadaynay waxayna la joogtay abtigeedii. Gabar waxay gacanteeda ku baxday la yidhaahdo Hodan, haddana magaca qaldaynin. Gabadhani waxay samaysay way samaysay, kama hadlayno sababta u samaysay maxay tahay, kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa waalidiinta ubadka dhalay. Waalidiinta ubadka dhalay. Waa fariintani, waa fariin culus weeye. Fariintani waxaan rajaynayaa mujtamacan Soomaaliyeed dhaqan uusan lahayn haddeertan lagu soo kordhiyey ama kusoo kordhay ee aad moodidba dadka inay iscunayaan. Ilaan qof nool bilaa sabab la'aan la cadaabayo, la ciqaabayo, la jirdilayo ilaa nafta kasii dayso. Soomaalidu waa wax ku cusub. Dabcan waxaa la odhan karaa waa ugub, haddaynan ugub ahaynna wixii qarsoon oo guryaha gabdhaha lagu geysanaya inay ka badan tahay baa dhici karta. Ee arrinkan uu yahay gogol horey loo soo dhigay ee soo socotay inay tahay, ee wax badan Ilaahay ka shafayo mujtamacii Soomaaliyeed ee dhaqanka wanaagsanaa lahaa oo ubadka in badan daryeeli jiray oo ubad xaggooga aan laga mari jirin, ee hadda heer waxaa la marayaa in ilmo yar in la xirxiro, laiskugu tago ama la dilaba. Waxaa ka sii yaab badan mawduuc waan kala qaadi doonaa, gabadhii oo nafta sii dayn rabta oo sakaraatulmowt haya, xadhigga qoorteeda ku xiran, balsay u nafisto qofka baniaadamka naftu markuu qabato, waxa weeyaan wax loo dhigaa male. Xanuunka qofka uu qabanayo sakaraatulmowtka. Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam waatuu lahaa: laa ilaaha ila Allah, ina almowta la sakaraat, ina lilmowti la sakaraat. Yani qofka markuu nafbaxayo aad buu u xanuunsadaa, waayo naftan la bixinayo, la siibayo, jirkan laga saarayo ma sahlana. Walidalik Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamayo qofka mu'minka ah naftiisa si kas bareer loo dila, wow, hadda Ilaahay asagoo dadka oo dhan oofsanaya oo uu dilayo, ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamaya, uu leeyahay: ina ahwanu cala Allahi min qatli rajulin muslim am mu'min. Qof muslim ah si bareera loo dila, Ilahay agtiisa wax kaga xun ma jiro. Waa shayga ugu adag weeyaan Ilahay xaggiisa, naf in la gooyaa, kii gaalkaaba la dili karin, la iska dili karin. Maxay kula tahay ubad yar hadda soo baxday, laga yaabaa dhiiggii koowaad inuu ku dhacdhici karta, oo soo tabargashay ama soo qaangaadhay oo hadda horay u socotay, nolosha si fudud lagu dhaafi lahaa, adoo kuuma qalanto adduunkan inaad joogto la xaasinimo, xaasinimo. Laakiin waxaa su-aal isweydiin mudan, walaalayaal, gabadhan dilka geysatay maxkamaddu waxay ku hor caddaysay, ay sheegtay iyadoo is inkiraysa, marba iyadaa isduqaynaysa, waxay tiri: maskaxdeeda ma joogto, markaan xanaaqo waxaan doonaan saa maba ogiba, wadaadkaygana wuu igu ogyahay. Markay hadlayso maxay dharka u tuuran weyda hadday run qabto? Maxkamad idoo la hor fadhiyo, ilaa ma xirxirna, gacmaha kama xirxirna, ma yani ma lama jeebadaynin, way furan tahay, maxkamaday hor fadhidaa. Dharka intay fag ay siiso maxay u kala daadin weyday dharkeeda oo dhan? Waa hadday waalan tahay weeye. Laakiin arrinkani Hodan waa uu kasii ballaaran yahay. Arrinkani shabakad baa ku hoos qarsoon. Missionkani mission hal qof fuliyey muusan ahayn.
Shabakad ballaaran baa jirta mujtamacan Soomaaliyeed ku dhex jira, ummadda dhiigooda ku ganacsata, lacago lagu bixiyo. Waa hay-ado baa jira dilka ku ganacsada. Soomaydan garan. Intaa markaan u gudbo, waxaan la hadlayaa waalidiinta. Laba qodob baan ka odhan. Dadka haddeertaan qareennada ah gabadhan difaacayana hal erey baan odhan, mujtamaca Soomaaliyeedna erey baan odhan doonaa. Waxaan ku bilaabaya waalidiinta. Waalidiiney, weliba aabbayaashaan la hadlayaa, markaad kala tagtaan adigiyo xaaskaagii awradaadii aad kala tagtaan, ubadkaasi haddaadan islaanta aad qabtid ee ilmahani eedada u ah ee dibaanbaanta u ah aad ku kontarooli karin ilmahaagii aadan ku kontarooli karin waxay cunayaan, waxay cabayaan, say hurdadoodu ay tahay, caafimaadkoodii, noloshoodii se loola tacaamulay aadan ka warqabi karin, ilmaha hooyadooda u daa. Mas-uuliyad darro intaa ka weyn ma jirto. Ubadka haddaad haysan kartid oo islaantan aad qabtay intaad ilmaha kusoo fardhiso oo ayada ii haysa aad tidhaahdo, oo subaxii shaqada aad aaddo, misna aad safar iska gasho, aad warba u haynin, Ilaahay wuu ku weydiin doonaa in badan. Ubadka haddaadan hayn karin oo adiga ka hooyadii beddelkeedii aad buuxin karin, koley ma buuxinayside, inkastoo waalidiinta qaar, aabayaasha qaar aad ay u wanaagsan yihiin, uddaa hooyadooda ha u xumaato ha u samaato, ayadaa dhashay, faraha ka qaad. Waayo wixii meesha ka dhasha dhibaatooyin ah la sameeya adiga ka mas-uul ah. Ilaahayna naftaada ugu boqo. Qaar baa waxa weeyaan ilmaha markay ma garanaysaa hooyadoodii ay kala tagaan ku cadaaweystaa. Cadaawad waxa uma tarto. Fi nihaaya adduunkan adigu waad ka tegi, ayadu way ka tegi, ubadkuna wuu ka tegayaa. Wa cinda Allahi tajtamicu alkhusuum. Ilahay xaggiisa lagu kulmi doonaa, Ilahay xaggiisa baa la iskugu dacwo la wada geysan doonaa qiyaamaha. Maalin aanan xoolahaaga iyo hantidaada iyo caruurtaada iyo ehelkaaga waxba ku tari doonin. Ubadka haddii hooyadeed aad kala tagtaan ku biilo intaad awoodi kartid, aad daaqadaad ay tahay, Ilaahay kula ogyahay. Haddaan haynin, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Qaar ku gorgortamayaa jira, shilin ku siin maayo haddaadan ma garanaysa ilmaha igu soo wareejin. Ilmaha fi nihaaya way kori doonaan, ilmahana cuqdada ha iskaga beerin. Intaa qodob baan ku odhan lahaa. Qodobka xiga wax weeyaan waan kuugu dhammaystirayo, islaamanka idinkaad guursanaysaan waxay yihiin backgroundkoodii, ehelkay ka soo jeedo iska fiiriya. Fadfar bidaati diini taribat yadaak waa tuulaha. Waxaa laga yaabaa gabar inaynan isku fiicnayn, laakiin ehelkeed ahludiin ay yihiin, ayaduna ahludiin ay tahay, laakiin idinka dabeecad ahaan iskeeni weydaan, laakiin ubad u naxariisataa in badan, naxariis wax ka taqaanaa. Arxan daradan oo kale, midaan arxanka daran hadda ay leedahay waan waasha markaan magaranaysa xanaaq wax ma ogi ah hadda halkaa la fadhido, waxa weeyaan waxaas oo kale wax la guursado la hayana ma aha. Gabar haddaad aragtid in ilmahaagii ay kugu dirdiraysa aad aragto, khayr ma soo wada, iska ilaali. War ma maqlayaan, ma fiicna kuwan haddayba tirahdo, ka fogow. Waxaan u gudbayaa, waxaan usoo gudbayaa dadka qareennada haya ee gabadhan kiiskeeda hadda gacanta ku haya oo weliba gabadhan difaacaya ee qiil u raadinaya. Wallahi Ilaahay agtiis ba xisaab idin taalla. Waxaan aad iyo aad u ammaanay u bogaadinaya gabadha, khayr Allaha siiya, malafaadkii la tartiray, feelalkii la tartiray gabadhan ay duubtay, fiidiyoyada ay duubtay, telefoonkeeda ay dib ugu soo celisay oo reward ay soo tiri soo celisay, aad bay ugu mahadsan tahay. Sidaan ku soco walaal, Allah ku barakeeyo. Kuwa difaacayan waxaan leeyahay xisaab baa idin taala adduunkan haddaan la idinkaga jirin, aakhira idin taala. Nimanka qarinada sheeganaya gabadhaani qiil u raadinaya, difaacaya ee dilaaga ah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mujtamaca Soomaaliyeed, dhaqan xumadana soo dhex gashay iska qabta, iska baara shabakaadkan shaqaysa.